Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo culus oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Faana ee dib u xoreynta deegaanka Axmaarada ayaa ku fiday deegaano hor leh, iyadoo sargaal sare oo wadlay xogaga Faana uu sheegay inay gobolka Axmaarada intiisa badan ay ciidamadoodu gacanta ku hayaan, dagaalkuna uu deegaano hor leh mar kale dib uga qarxay. Sidoo kale taliyihii ciidanka cirka, waa taliyihii hore ciidamada cirka dalka Etoobiya, ayaa ka warbixiyey gebi ahaanba colaada ka dhex taagan dalalka Eritrea Etoobiya, isagoo sheegay inay dowladda Etoobiya ay tira ahaan ka tira badan tahay ciidan ahaan dalka Eritrea, suurtagal la tahay inay Etoobiya ay qabsato dekadda Casab. Laakiin taliyuhu wuxuu calaama su-aal geliyey dowladda Etoobiya ma ka guulaysan kartaa Eritrea ayadoo oon heshiis lahayn TPLF? Dowladda Etoobiya ma ka dhex dagaalami kartaa gobolka Tigray iyadoon heshiis kula jirin xooga Tigray? Sidoo kale taliyahan ayaa sheegay inay Masaaridu si toosa dagaalka usoo geli doonaan, waa haddii Eritrea dagaalkaasi lagaga itaal ronaad, marnana ayn dowladda Masaaridu ayna aqbali doonin inay Etoobiya halkaasi timaado, dagaalkana uu noqon doono mid aad u daba dheeraada, ummad badanna ay ku halaagsanto, siduu sheegay taliyii hore ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli taagan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba beenisay, meeshana ay ka saartay eedeymo ay usoo jeediyeen ururka ONLF oo sheegeen inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb libaaxla ka qaadanayso buunbuuninta iyo gebi ahaanba isku dhaca iyo kala tagga ururka ONLF khilaafka weyn ee dhexdiisa ka taagan. Sidoo kale waraaq soo baxday horey loo gaadhsiiyey dalka Maraykanka ayay dadka Soomaalida qayladhaan weyn ay ka keeneen, iyadoo dalka Soomaaliya uu khatar weyn oo siyaasadeed wajahayo. Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay inuu doorashada qabsan doono, isagoo si hanjabaad ah fariin ugu diray dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wafdi uu hogaaminayo oo kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha u dirtay magaalada Baydhabo si ay ula fadhiistaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo khilaafka xooggan ee halkaasi kasoo cusboonaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa Cornel Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dalkaasi Etoobiya, waan usoo laabanaynaa dagaalada xooggan ee u dhexeeya xogaga Faano iyo militariga dalka Etoobiya oo si xawli ah deegaankaasi uga soconaya iyo gulo ay sheegteen Faano. Laakiin bal waxaan rabaa inaan ku horeyno taliyihii hore ee ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa waraysi uu warbaahinta siiyey waxa uu sheegay inay Etoobiya Eritrea hadday waqti xaadirkan 2025-ta ay isgacan saaraan inuu noqon doono dagaalkan dagaal aada u weyn oo maaragtay wadamo badan ku baaha, dalal badanna ay kasoo isbahaysiyo waaweynna ay la kala safan doonaan labada dal, uuna noqon doonin biri dagaal Eritrea Etoobiya oo keli ah ee ku ekaada uu noqon doonin. Taliya wuxuu sheegay Etoobiya hadday ayadoo midaysan ay Eritrea aado waqti xaadirkan la joogo, wuxuu yidhi ciidamada Eritriyaanka, Eritrea ciidan way haysaa biri tira leh oo way haysataa biri, laakiin ciidamada Eritrea wuxuu yidhi tacticada ay maanta ku dagaalamayaan waa tactic old oo wuxuu yidhi tactic dee tactica casriga maanta adduunka casriga la gaar lagu dagaalamo maa biri, waa jamhadayntii iyo wixii hore qarniyo ka hor ee lagu dagaalami jiray. Marka wuxuu yidhi maanta Eritriyaanku tacticada ay ku dagaalamaan tula jaan qaadi karto maa caalamka cusub hadda wuxuu ku dagaalamo. Wuxuu yidhi adduunka maanta tiknolojiyad baa lagu daga, Itoobiyana wuxuu yidhi tiknolojiyadan ayay 10kii 10 sana u dambeysay xoojisay buu yidhi. Marka ciidamada Eritriyaanku waxay noqon doonaan biri kuwo jamhad ah oo iyagoon ciidanka Etoobiya soo gaarin jab culus soo gaarin ama la baabi'iyo yay noqon karaan biri. Marka Etoobiya teeramkan Casab way qabsan kartaa biri, suurtagal waayo biri, lama dhayalsan kara inay qabsato, sababtoo Etoobiya hadda dagaalkii afatariga ah ee jilbaha lasu dhigin jiray aad bay usii yaraynaysaa biri. Tiknolojiyadda ah in la hago diyaarado iyo qalab maaragtay military oo halkii loogu talagalay ka fuliya howlgallo, oo laga yaabo ciidamo dagaal soo galayo oo soo socda oo ama isdiyaariyey in uu qalabkaasi ku habsado, ciidamadaana saanadii military cusub ay wateen laga burburiyo yaa suurtagal. Marka Eritrea waxaad moodaa biri weli inay jabhadnimadii iyo adaygii iyo wixii hore adduunku ka gudbay inay ku dhaqmayso. Marka bal tan kalena waa fiirin. Sidoo kale Tigrayga, Tigray oo maqan Etoobiya guulaysan karta ayana calaama su-aal buu geliyey, oo wuxuu leeyahay haddeen Tigraygu ayna la socon Abiy Axmed oo ayna ogolayn gobolkooda in laga dagaalo ama laga dagaalka laga galo, ayaan caqabad kale oo Abiy caqabad ku noqon karta waaye. Marka see kula tahay sargaalkan hadlaya? Wuxuuna leeyahay Etoobiya lama dhayarsan kara buu leeyahay, laakiin anu waxaan u malaynayaa inay Masar Ay qaybta tiknolojiyadda ay usoo wareejin doonto Eritrea, sababtoo Masar tiknolojiyadda isticmaasha, lakin Eritrea teknolojiyada maanta kama jirta waqtigan casriga ee ciidamadu ay isticmaalaan buu yidhi, noocyada kala duwana. Marka say kula tahay hadalkan ninkan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Hadalka kasoo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan Waa taliyaha ciidamada cirka ee dalka Ethiopia, iyo wargeyska lagu magacaabo Sharqul Awsad oo kasoo baxa ee dalkaasi Masar, labadooda hadal waxaad moodaa inay si aada isugu dhow yihiin baad moodaa markii barbar laga fiiriyo ama jaanibka military laga fiiriyo, markii compare lagu sameeyo labada military awood ahaan iyo isbedelka lagu sameeyey ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea, sida ay ma garanaysaa ay uga go-an tahay difaacidda dalkooda.
Taliyihii hore ciidanka cirka.
Halkaas waxaad moodaa taliyahan hore inuu ka saaray in ay ka wadaniyad badan yihiin ciidamada dalka Eritrea marka la barbar dhigo kuwa Ethiopia, oo waxaa lagu daraa in Ethiopiyaanku sideedaba waayadan dambe inay ka noqdeen dad qowmi ah. Oo Ethiopia waad og tahay, waxaa jirta ilaa iyo 11 qowmiyadood oo waaweyn baa jirta, iyo intaasoo qowmiyadood yar yaro, ilaa 72 qowmiyadood baa la gaadhsiiyaa, intaasoo luqadood oo kala duwanna way ku hadlaan. Laakiin Eritreanku waxa ay ku hadlaan laba luqadood oo keliya ku hadlaan, luqadda Tigranyaga oo ah, ma garanaysaa, mid shaacka ah, iyo weliba luqadda Carabiga ah oo ay la wadaagaan dalka Suudan iyo weliba dalkaasi Masar. Marka markii taa laga yimaado, isbarbarbardhigi karo oo qoladani waa dad isla weeye, ha kala ahaadeen dad Masiixiyiin iyo, ma garanaysa, haba isugu jireen iyo Muslimiin haba isugu jireen, oo xukunka inta badanba Eritrea marka la yidhaahdo gacanta haba ugu jiro nimanka Masiixiyiinta uu hogaaminayo Siyaasi Forqi, laakiin waxyaabaha mideeya ayaa waxay tahay daljacaylka, wadaniyadda iyo weliba in ay dadkaasu ka midaysan yihiin gebi ahaanba cadowtinimada dalkaasi Ethiopia, oo ay u arkaan inuu yahay dal doonaya wixii ay 30 sano ka hor ka xoroobeen in ay haatan dib u qabsato dalkaasi Ethiopia. Haddii marka arrintan uu sheegayo taliyaha guud ama taliyihii hore aan idhaahda ciidamada cirka waa barnaamij run meesha ku jira, oo laftigooda waxay isku halaynayaan Imaaraadka iyo waddankan la yidhahdo Turkiga oo muddo dheer maalgashanaya. Waxaa la yidhaahdaa Turkigu 100 bilyan wax ka badan buu maalgashaday dalkaasi Ethiopia. Sidoo kale Eritreanku ma garab la'a, oo wadamo ay ka mid yihiin Masar iyo kuwo kaloo haatan dhabarka ka taagan oo dhanka dhaqaalaha amaba dacmiga logistiga ugu filan ayaad moodaa inay laftigoodu daba taagan yihiin. Laakiin markii laisku soo xooriyo labada qaybood, waa Eritrea iyo Ethiopia. Ethiopia waxaad moodaa in ay tahay fulay ula badan, fulay ula badan waxaa la yidhaahdaa.
Eritrea ama Ethiopia?
Maya, Ethiopia fulay ula badan bay Ethiopia noqotay, waayo Ethiopia waxay tababaratay 6dii sane ugu dambeysay ciidamo kor u dhaafaya ilaa 3 malyan baa lagu qiyaasaa. Way qarisaa iyadu, laakiin ciidan gaadhiya ilaa 3 malyan bay tababaratay, oo u badan weliba hal qowmiyad oo ah qowmiyadda Oromada. Kuma jiraan nimankii la odhan jiro Abasiniinta oo laisku yidhaahdo Tigreega iyo weliba Amxaarada. Amxaaraduna way dagaalamaysaa. Nimankii la odhan jiray Tigreeguna waa budo gaar u tuman, oo gebi ahaanba waxay diidan yihiin xukunka Oromada iyo waxaan iyo inay ku biiraan ciidamada dalkaasi Ethiopia. Waana labada qowmiyadood ee keliya ee dagaalami jiray markii la yidhahdo Ethiopia. Dagaalkii Cadwe ee ah hadda maalinkii dhawatay ay u dabaaldegahayeen, waxaa galay wuxuu ahaa Ethiopiyaanku ay sheeganayaan, waxa galay wuxuu ahaa nimankii la odhan jiray Tigreega buu ahaa. Boqortooyooyinkii soo jiray, Melilig, Mingiste, Mokone iyo kuwii ka horreeyena waxay ahaayeen qowmiyadda Amxaarada ahayn, laakiin qowmiyadda Oromadu iyadu waxay ahayd dad hanyar oo inta badan la gumaysan jiray bay ahaayeen. Saddexdii qarni ee ugu dambeysay waxa weeyaan dad waxay cagta hoosteeda ku jiray ahayn. Waa markii koowaad baa la dhihi karaa ee ay madaxa kor u qaadeen, waa markii koowaad ay madaxa kor u qaadeen. Waxaan qiyaas ka qaadan karaa dagaalkii labada sano socday ee lagu qaaday, maxaan ku dhaha, deegaanka Tigreega, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Amxaarada iyo deegaanka, maxaan ku dhaha, lagu magacaabo Benishaanguulka iyo nimanka la yidhaahdo Gambeelaha intuba ay ka qayb qaadanayeen, oo infikaaga hadda ku yimid ama kala taga ku yimid Ethiopia uusan jirin, oo markaa loo ciil qabay nimankii la oran jiray Tigreega ayay muddo 2 sanaa qaadatay oo la loodin waayey. Iyagoo maanta Tigree ka maqan yahay, Amxaarana ka maqan tahay, ismalihi guul weyn bay soo hoyin karaan nimanka afka guduudan ee lagu magacaabo Oromada. Laakiin arrinta isku halaynaya waxaa weeye waa BRICS, oo ay isleeyihiin dhaqaale fiican baad ka heli kartaan haddii aad dagaal gashaan, inkastoo labadooduba ay ku wada jiraan. Maca Masar baa ku jirta BRICS, waxaa ku jira Eritrea ku jirta. Marka meeshaasna waxaad moodaa dhanka siyaasadda in aan lagu kala itaal roonayn, oo waxa weeyaan markii ugu dambeysay ee hubkii ugu dambeeyey ee Eritreanku ay la soo degaan, waxay kala soo degeen dalkaasi Ruushka ayay kasoo iibsadeen, qaarna deyn bay kusoo qaateen, qaarna waxa weeyaan meeshaas ayay kasoo iibsadeen. Marka dagaalkan hadduu mar qarxo, waxaan aniga isleeyahay meesha Ethiopia ay kaga faanayso teknolojiyadda kaga faanayso, Eritreanku waxay ku faanayaan wadaniyad Iyo in ay awood u leeyihiin durba inay ka takhalusaan xoogaga hor fadhiya ee maxaan ku dhahay Oromada ayay awood u leeyihiin. Marka aniga waxaan leeyahay Itoobiyaanka, gaar ahaan nimankan hadda xukunka haya ee EPP da ee Oromada ah, waxaan leeyahay fulay ula badan ha noqonine, gala bal waxaad ka dheeftaan baan arki doonaa. Aniga waxaan aaminsanahay hadduu dagaalkaasu dhaco waa lasu joogaaye. Taxliilkaan aniga aaminsanahay in muddo bil gudaheeda isbeddel uu ka dhici doono, Etoobiya ay hor ordayso weliba dalka Eritrea oo ay qabsan doonaan, maxaan ku dhahay, Faanada iyo nimanka lagu magacaabo
Dalka Etoobiya Faanada qabsanaya leedahay.
Faanada iyo TPLF inay qabsan doonaan baan aniga aaminsanahay, waana midda keliya ay ka cabsoonayaan, maxaan ku dhahay, Abiye iyo tiimkiisu.
Laakiin Fargodo, dee ninkan wuxuu leeyahay Abiy Axmed barnaamij technolojiyada isticmaal waxaa kamid ah diyaaradaha droniska, kuwa Bayraktar TB2, ee dee diyaarada casri ah oo ciidanka hor soconaya. Ka hor marka hubka culus Eritrea difaaca noocaasa ma haysata bile. Marka ciidanka waxaa u fudaanaysa, tusaale ahaan hadday dhankan Canfarta ay ka galaan Casab, maalmo maalmaa lagu tegayaa yuu leeyahay.
Waxba kama jiraan. Intaa in laga haysato waa haysataa Bayraktar TB2 oo laga soo gato, maxaan ku dhahay, dalkan Kusumo Turkiga way haysataa.
Turkiga.
Nimankan oo ku gowracan oo garab taagan oo waad ogeyd wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar waa kii laba beri ka hor, maxaan ku dhahay, Siyaasa Forqi ee la shirahayay. Waxa weeyaan adduunka maanta sidaad moodaysa maaha, intaad haysata in la eg baa lasoo qaadani. Maantana waxa weeyaan adduunku waa dhaqaale wey. Dalka Turkiga waxaa lagu horumariyey wax kale ma aha, ilaa iyo 20 dal oo dalka, maxaan ku dhahay, qaaradda Africa ka mid a ayaa soo iibsaday, maxaan ku dhahay, Bayraktar TB2. Marka Etoobiya wax keligeed gaar u ah ma jirto, inta haysata in la eg way haysataa Eritrea. Haddii intaa wax ka badan loo baahdana Masar baa u joogto, iyadoo laftigeedu kaga horeysa dhanka, maxaan ku dhahaa, ciidamada cirka Etoobiya kaga horeysa, technolojiyadana kaga horeysa, lana aaminsan yahay in ay si weyn dagaalka dhanka cirka usoo geli doonto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xogaga Faano muuqaalay soo bandhigeen ciidamadooda oo rondooyin ku sameynaya wadada halbowlaha ee isku xidha Addis Ababa ilaa Baxardaar isku xidha. Waxay sheegeen dagaalka hadda u dhexeeya ayaga militariga inuu mar kale uu dib usoo laba karaar qaatay, ay deegaano hor deegaano kalena ay dib u laba qabsadeen. Sidoo kale sarkaalkan wuxuu sheegay gobolka Axmaarada saddex markii loo qabiyay laba ka mid ah, wuxuu yidhi annaga amarkanaga ka shaqeeya oo dowladda amarkeeda kama shaqeeya, maamulo hoose oo dhisnay ayaa shaqeeya. Welina dagaalkan waan sii wadaynaa buu yidhi ilaan maamulka Abiy Axmed aan meesha ka ridna, isagoo warbaahinta Axmaarada halkaas waraysi ku siinayay. Marka Faanadan iyo Tigraygan oo labaduba ah budo gaar u tuman, Abiyna uu hadda isu diyaariyey dagaal Eritrea lala gelayo, ma la dhihi karaa meeshan wax weyn baa kasoo socda oo dee jahwareer badan baa iman karaa?
Wallaahi waxa weeyaan jahawareerku waa taagan yahay oo sanadihii ugu dambeeyey ama saddexdii sane ugu dambeysayba waan la soconaa Faanadu dagaalo ba-an bay ku hayeen dowladdu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Waad la socotaa oo waxa weeyaan Faanadu waxaa dacminaya markii horeba Eritrea iyo waddanka Suudan baa dacminaya wadamo kale. Faanadu toddobaadadii ugu dambeysay dib habeyn bay waday ciidamadeeda ay ku sameynaysay. Haddana waabad aragtaa way soo karaar qaateen oo waa kuwan hadda, maxaan ku dhaha, ciidamadii dowladda soo riixay. Waxaana la dhihi karaa khilaafkan markuu hadda soo cusboonaaday Eritrea iyo Etoobiya ayaada moodaa inay Faanadu ka faa'iidaysanayso, Eritreankuna ay uga faa'iideynayaan hub casri iyo dhalinyaradii loo tababarahayay ee lagu carbinayay gudaha dalkaas Eritrea inay kumanaan kamida gudaha Etoobiya ay soo geliyeen, gaar ahaan maxaan ku dhahay deegaanka Amxaarada. Marka laba kaclayntani waxa weeyaan ma aha mid sahlan ma aha, waana mid khilaafkan iyo xaaladan kusoo aadaysa oo ah haddii ay tallaabo qaadaan Ethoobiyaanow ama Abiyi iyo tiimkiisu hadday tallaabo qaadaan in Addis Ababa kuuriga loo yahay oo nimankan Tigreegu laftigooda waxay dhowranayaan markaa ma jirto. Duufaanta siyaasadeed iyo duufaanta militariya ee socota mid unbay la safan doonaan, weliba waxay la safan doonaan Eritrea la safan doonaan si ay markaa xukunka uga tuuraan, ilaa markaa wuu u jilicsanaaday. Heshiiskii beenbeenta ahaa ee ku dhex maray Pretoria dalkaasi Koonfur Africana wuxuu noqon doonaa dee mid waa horeba burburay oo magaranaysaa saxiifada ku qoran ama waraaqa ku qoran buu noqon doonaa. Marka waxaada moodaa in Addis Ababa markaasi lagu qaxwayn doono hadduu dagaal qarxo, waana arrinta Itoobiyaanku hadda ay taxliilinayaan oo si weyn ay uga baqahayaan. Arrinta kale ee ayada qoladan BB iyo Etoobiya hortaagana waxa weeyaan, waad ogeyd Generaal Burhana waa kii yidhi, maxaan ku dhahay, muddo bil gudaheeda waxaan ku tegaynaa Casab, Casab yaana dhihina, Badda Cas baana ku tegaynaa si nabadgelyo ah. Arrintaasina waxaa la isweydiinaya toloma dhanka Soomaaliya oo magaranaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu miyay heshiis hoose ka haystaan oo iyadu ay daciif tahay oo la dhihi karo waa 30%, mise waxa weeyaan Eritrea ula jeedaa inuu marka ay qabsan doonaan, yacni lama garanayo. Laakiin Etoobiya waxyaabaha ay karkarinayso ee iyadu ay doonayso waxa weeyaan inay Baabulmandab iyo, maxaan ku dhaha, gacankan Carbeed ee Riirsiida inay gebi ahaanba isku daydo inay ka taliso oo halkaas ay taxakuntay doonaysaa, waana midda ay sida weyn uga gelgelinayaan Eritrea, Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya alansiga ay ka baxday, iyo weliba waddankaasi Masar. Marka waan ogaan doonaa bal xaaladda dheriga meeshuu karkiisu uu ku dambeeyo, waan ogaan doonaa. Itoobiyana waxaad moodaa duulimaad aan qarsoonayn in ay, ma garanaysaa, shidow ay wado, bal meesha ay ku furtana waan ogaan doonaa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay isbedelkan uu maanta doonayo Abiy Axmed ma aha mid qarnigan 21aad ka suuragelayo gacanka Red Sea-da iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Africa. Waxaana aaminsanahay inuu yahay ham been ah oo Itoobiyaanku ay istuseen oo telefishinada dalkaasi Itoobiya ay ku yaalaan magaalada Addis Ababa inta badan laga buunbuuniyey, shacabka Itoobiyana lagu seexinayo bad baanu idin geynaynaa iyo waad ka faaidaysan doontaan, maxaan ku dhahay, Gacanka Cadmeed iyo kalluumaysiga ee gebi ahaanba iyo khayraadka ku jira ee Red Sea-da.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalidu eedeyn dhowaan ka timid ururka ONLF oo guddoomiyuhu toos u qoray oo warbaahinta dhowaan waxaad ogeyd qoraal ONLF qaybta de hadda magaalada Jigjiga ku sugan guddoomiyihii group ka soo horjeeda qoraale qoreen oo dee ay lahayeen ururka ONLF annaga ah heshiiskiina weli waa u jira, annaga dowladda Itoobiyana weli heshiis baa naga dhexeeya, meel aan ku kala tagnayna ma jiro. Waa kii warbaahinta Etoobiya ee Faana, telefishin Faaniya lagu baahiyey arrinta. Ururka ONLF waa kay eedeeyeen dowladda deeganka Soomaalida, oo weli waxay dhaheen maamulka deeganka Soomaalida ayaa qoray dhaheen qoraalkaasi oo qoray oo Itoobiyada kore gaadhsiiyey ilaa telefishinkaasi, waxaana waxba kama jireen. Haddana dowladda deeganka Soomaalida jawaab bay soo bixisay iyada lafteeda oo si toosa u soo cadaysatay, wayna eedeysay. Waxay ku sheegtay waxa uu sheegay guddoomiyaha ONLF inuu waxba ka jirin oo arrintan uu yahay khilaaf ONLF, ONLFtuna ciladu iyo dhibaatadu ay dhexdooda ka taagan tahay. Marka sijiidkan iyo isku tuurtuurkan haddana waxaa leeyahay bahasha way sii adkaatay oo dee xataa dowladda Etoobiya way gaadho hadda qudhigeedu inay tallaabooyin qaadi doontaa loo malaynayaa ururka ONLF madaxdooda lagu xidhi doono, lagu qaban doono. Marka say kula muuqataa?
Runtii intii ay soo baxeen, raalli ahaada, intay soo baxeen khilaafkan ee u dhexeeya xisbiga ONLF gudihiisa ah, Etoobiya waa intay rabtay. Waxaadna moodaa inay si weyn ay uga faa'iideysatay baad moodaa khilaafkaasi. Muddona way soo dharaandharinaysay. Markii ugu horreysayna waxaan u malaynayaa muddo 5 sano ka hora ee shirweynihii ka dhacay magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle inay ka faa'iideysatay oo laba u kala jebisay. Haddana waxaad moodaa gruub kale oo golo dhexo ilaa toddoba xubnood gaarhaya iyo weliba xubnihii ugu badnaa uu hogaaminayo Axmed Ilka Casoon, si weyn aan, ma garanaysaa, nin macruuf aan unahan isnaqaano, aad moodo inuu haddana, ma garanaysaa, uu ku biiray qoladii kale ee kula qalin daaranaysay dowlad deegaanka Soomaalida ama xisbigii hore ONLF ay sii joogay deegaanka.
Waa xogahihii golaha dhexe waayo.
Ha, marka arrintaas waxay keenaysaa in dad yar ay ku soo hadheen ama qeyb aad moodo aminka banaanka loo caydhiyey oo hadda tegitaanka deegaanka iyo gebi ahaanba tegitaanka Addis Ababa iyo Etoobiya guud ahaanba aad moodo inay ay khatara ay ka dareemayaan oo halkaasi madmadow fara badan soo dhex galay Etoobiya. Xaqiiq markii la yidhaahdo, ONLF way ogeyd baan u malaynayaa madaxdeedu Etoobiya oo heshiis fulisay adduunkeed ba dhicin, lagamana sugayo dee.
Hay, marka waa la khayaamay ONLFtan.
ONLFtu way ogaayeen, ONLFtu way ogaayeen, laakiin waxa uu markaa loo daninayo indhaha iskugu qabsanayeen shacabkii markaas victimska ahaa ee dhibanaha u ahaa ee nimankii TPLF ee muddada hadda labada sano ama garanaysaa ee dagaalka lagu jiray ayay dhibano u ahaayeen.
Mise iyada shacabka.
Marka arrintaasa waxaad moodaysaa inay u tanaasuleen ee waraaqana lagu qorqoray inay si nabadgelya ugu howlgalaan dowlad deegaankooda ee si xorriyadana ay, ma garanaysaa, ay xisbi tartamahayo oo de, ma garanaysa, dowlad deegaanka ka tartamahayo ilaa heer federaal ay u noqdaan, waxooduna ay qalin ku raadsadaan. Laakiin Etoobiya waxaa ma qorto. Etoobiya ninkii maalin qalin ku fayda urur baad sheegtay iyo ninkii maalin afka wax ka sheegtay weligeed xil kama qabanin, waxna kama noqonin. Waxa weeyaan il gaar ahaaneed bayna kugu fiirin, bugaga iyo dafaatiirta Addis Ababa yaalayna ku qortaa sideedaba. Marka ha, marka Addis Ababa ururka ONLF oon ogeyn Meles Zenawi inay kalaxoodii ay kaadi ugu shubeen oo 30 sano la dagaalamayeen baa kuu ogolaanaysa, maxaan ku dhahaye, inaad si xorriyada uga dhaqdhaqaaqdo oo ururkaadii uu dhaqaaqo oo xisbi quman aad noqoto oo dowlad deegaanka Soomaalida talidiisa wax ku yeelato.
Dad hal maalin Etoobiya wax ka sheegtay.
Taa inay riyo tahay marka horeba madaxda ONLF way ogaayeen.
Hay.
Madaxda ONLF way ogaayeen ee waxaad moodaa in meesha la isa sirhayo oo qolobo qolada kale la isa sirhayo, qoladana ay lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida shacabka intaad gacanta ku dhigtaan haddii Etoobiya khilaaf ay la timaado markaas idinkoo midaysanoo shacabkii haddii ebehe kuusama ogol yahay awooddiisii iyo dhaqaalihiisiiba gacanta ku dhigay, marka mar labaad dib u jabhadeeyo Amxaarada iska celiyo Etoobiyaanka. Qoladana waxay lahaayeen mar hadday soo xaroodaan intaad kala jebisaan shacabka wuxuu yahay aad tustaan. Waana midda aad moodo in maanta kafadda dhanka Etoobiyaanka inay u janjeedho oo aad moodo ONLF in dad badanna laga hor keenay, iyadana dhexdeedii la kala jebiyey. Marka anigu waxaan is leeyahay ONLF hal fursad bay haysataa. Halkaasi fursad ee keliya waxa weeyaan Dagaalkan hadda socda iyo colaadan hadda ka dhex taagan Etoobiya iyo Eritrea inay noqdaan niman aan ka madhnayn, inay noqdaan oo laftigooda wax ka karkariyaan oo colaadda wax ka karkariyaan, oo mucaaradada Etoobiya ee hadda ku sugan, magaranaysaa, sida OLA iyo Fano iyo TPLF in ay la samaystaan alliance, inay la samaystaan, oo hadduu dagaalkaasi qarxo ay ka mid noqdaan, oo berri ka maalin hadduu isbeddel ka dhaco Addis Ababa oo jabhadahaasi iyo Ha.
Ay iska xaadiriyaan. Iyagoo mucaarada.
Oo Addis Ababa iyo dadkaas, maxaa dadka ay Eritrea dabada ka wado ee keeni doonaan, doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan ururka EPP, inaan mar labaad ayna noqonin dad Dad banaan joog ka ahe, in saxanka wax lagu qaybsanaya ama gogosha wax lagu qaybsanaya in ay ka mid noqdaan ayaa anu kula talin lahaa.
banaan joog ah.
Waana talada keliya aan isleeyahay way u banaantay. Laakiin hadday qoladana banaan joog iska noqdaan oo meelaha ka qayb waraaq wax ma tarta dee.
May, tusaale ahaan hadda ururku waa labu yahay, qayb waa qayb BB hadda dee xisbiga BB aan ka marnayn. Haddii Ethiopia isbeddel ka dhaco oo qolyo cusub oo dowladda soo jabsaday ay yimaadaan, qolada hadda Jigjiga joogta ee BB da lamidka BB may raacin, sababtoo tahay mucaaradka dalka Ethiopia qabsan waxay raadinayaan dad mucaarada oo dowladdaasi kasoo horjeeday ama dowladdaasi dagaal kula jiray unbay raadinayaan. Laakiin nin BB waqtigaasi kula daaraa meesha biyo kama dhabane ama dee ismaba arki karaan bay noqonaysaa.
May, waxay
Marka ONLF say ay TPLF iyo mucaaradada dalka Ethiopia ay saameyn ugu yeelan kartaa?
Wallahi hadda waa xisbi, waa inay unta kolley mowqifkooda si Waa inay mowqifkooda si dhaba u caddeeyaan.
waa inay mideeyaan.
Goobaha mucaaradada hubaysan ay joogaan waa inay si toos uga soo muuqdaan. Waa saan aniga isleeyahay. Taasina kolley welwel bay ku haysaa Etoobiya, oo waxay isleedahay hadda nimankii waad wiiqday. Soomaaliduna sideedaba waxa weeyaan Itoobiyaanku ama midii jamhuuriyaddii lambarsamanka ha noqoto ama midda dowlad deegaanka Soomaalida ha noqotee, si guudba Soomaalida Itoobiyaanku way u necab yihiin. Nac kalena ma jira ee waxa weeyaan Itoobiyaanku xuquuqdii dadkan Soomaaliyeed ay lahaan jireen, ama midda dowlad deegaanka ha noqoto ama midii lambarsamanka ha noqoto, ayay doonayaan. Oo waxa weeyaan adigu isma xukumi karti, anaa ku xukumi, adigu dad ma tihide, anigaa ma garanaysaa madaxa kaaga taagnaan, adigu dal ma lihide, anaa dal ku ah. Yacni waa dad noocaas ko raciyada ayay doonaysaa Etoobiya inay u noqdaan, maxaan ku dhahay, Soomaaliya oo idil. Marka hadday qoladana banaan u istaagaan, wax qori u qaada ma waahayaan iyo wax ku biiratoona ma waahayaan. Waa saan isleeyahay. Itoobiyana de intaasaaba mushkilad iyo ugu filanba iyo dhibaato ugu filan. Waa saan isleeyahay wey. Laakiin baryo mar walbaba qolo soo istaagtay oo Etoobiya heshiiska way ka baxday, kolba waraaq wiifta oo lasoo tuuro kama duwanaanaysa waraaqdii Rooble ee uu kasoo tuuri jiray, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya xilligeedii kama duwanaanayso. Waa jugjug meeshaada joog waxay Soomaalidu dhahaan wey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga daawada, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Qodobada aan ka tagnayna warkan warka xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta aan midkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.